تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا.
And representative from the national government and representative from the MP's office, professionals of SAMA, and macallimiinta, culimada, and waalidiinta, gabdhaheena sharafta leh, wiilasheena. Asalaamu calaykum, reer Masalaani. And midda ugu hore, Ilaah baa mahad iska leh dhammaantaan isku keene maanta inaan xalfadan quruxda badan oo sharafta badan, adduun iyo aakharana anfacaysa aan joogno anakoo reer Masalaani ah. And salaanta ugu horeyso governorga ayaa nisoo salaamaya, salaan sharaf leh. Uu jeclaan lahaa inuu imaado xalfadan maadaama ay ahayd mid dhaqsi ah iyo mid kadis ah lasoo diray, laakiin salaan kashi ilaabta ilmaha graduate gareynayaan. Muxuuni dhahay, Ilaahay adduun iyo aakhara ha inagu anfaco cilmiga aa qaadateen. Ku anaka dhan reer Gaaris iyo reer Masalaani bis ma ahe, muslimiinta dhan anfaco Ilaaha niiga dhigo. Midda labaad, MCA yaal waxaa, not MCA, wasiiryaal rabeen inay imaadaan, Ceebla iyo Haadi. Mashquulka iska batay, labadoodaba Gaaris may joogin. Ceebla xalay soo gashay, laakiin inay saaka safarto waaye. Haadina Naivasha uu jire, uu jeclaa meeshan inuu imaado. Marka arrintaas ka gudbo, dadka hagaajiyeen ama qabanqabo u sameeyeen xalfadan, Ilaahay kheyr hana siiyo. Waa mid sharaf badan, waa mid qiimo badan, waa mid muujinayso Samawadal meeshay ka taaganta diin, soo ma aha? Anaka qurux bay noo tahay, wanaag bay noo tahay, farxad bay noo tahay, waana ku mahadsantihiin dhammaantiin. Midda labaad, saaka naxdin bay ahayd markaan iswada raacnay aan tagna meeshay ilmahan wax kusoo barteen iyo waxay soo barteen markaan dhegeysano. Haddaan nahay madax, madax way iska dhib badan tahay, waa xil adag, nin walbana wuu ku eedi, laakiin wax qaar waxaa la rabaa markaa fiiriso inaa ka danqato. Ani xanuun bay ii noqotay guri kira inay ilmahan kasoo baxaan saan u qurux badan, cilmigan sharafta badan oo adduun iyo aakhira anaka dhanna anfacayana ay haystaan. Maantana Samawadal markii la dhaho, anoo reer Gaaris ka hadlaynin, inta madax aan qabno way badan yihiin, soo maaha? Haddaan dhaho waan xisaabi, nominated MCAs aan ka bilaabo, waa lix. Waxaana rabaa inaa ila xisaabtiin, lix waay. Elected waa shan, sooma? Elected haye, lix aan dhahno, 12, sooma? Falxado ku dara, ku dara umi speakerga, ku dara DG-ga, ku dara saddexda wasiir, ku dara haye wada senatorka, ku dara. Haye, maanta mar aan dad barino ma ahayd, anakaaba isku filan, sooma? Fadhigaan iskaga kacno, waajib baana saaran, waajib calaa waajib waay. Wax la baryaayo ma aha, madaxa Ilaahay naga wada dhigay. Madaxdana waxaa la rabaa inay dadkooda ka muuqato. Ani maanta haddaa Masalaani wax ka qaban waayo, qof kale waxaan u qabta maxay ii tari? Ina anaka iska bilaawno waay. Waxaan rabaa responsibilitygaas, maadaama ani mashquulkaygu iska badan yahay, laakiin kiina uu yiri aboowow, fadhigaan iskaga kacno, madaxdan aan raadino. Let's have a forum we can engage them. Forumka anaa hagaajin, waana niigu soo daray, and we need to be honest and straight on this matter. Wax lagu ciyaari karo maaha. Markay diin imaato, aakhiri adduun waa lagu su'aali. Waa mas'uul anaka dhanna saaran. Berito ma joogaysid, laakiin waa xafiis aan soo marnay oona la rabo inaan ka muuqano. Maanta qof inaan barino ma aha haddan Samawadal nahi. Midda labaad, governorga wuu noo joogaa, habeen iyo maalin garab buu idin yahay. Hadda dhib buu iska jiraa maadaama dowladda guuri ay ku jirto, transition markii la dhaha, dowladda hore in laga soo tago tan la qaato, dhib badana iska jira. Weli dowladda may degan, laakiin waxaan ii ballan qaadayaa governorga inuu garabkiinayo reer Masalaani. Maanta haddaan oola tagana mashruucan madrasada inuuba ku diqaadan waan hubaa. Soo taas ku seexda, fadhigaan iskaga kacno. Midda kale, madaxdeena way badan yihiin, kuwa la doorta kilax maaha. Meeqaa madaxa noo shaqeynaysaa lacag leh? Meeqaa lacag haysataa oo Samawada leh? In the only macad Oo the whole of Ijara constituency uu halkaasiyo saddexdaas qol iyo cariishahaas ay noqdaan. Anaka taa weji nooma aha, wallah weji nooma aha, qurux nooma aha. Fadhigaan iskaga kacno biidni Illaahi kariim. Xil baana saaran, maantana liswarsanaynin, maanta maalin ahayn nala wada warsan. Waalidka iyo maamooyinka Gaarisa 100 maamooyinaa jiraan, intay maryo qaataan dukaamaha ku wareegaan, maxaa dugsi ay dhisaayaan? Annaka maxaa naga duwan? Meeqaa maamaa Masalaani joogtaa? Ijaara marka la dhahana 100 shilin aa ku rida boorsad, wax muu kaa tari? Ha sugina madaxda bes inay waxna ii qabtaan. Waa waajib nin walba Masalaani iyo Ijaara joogo saaran. Ha sugina madaxda bes. Gabsaar qaata, ka jimca ka jimca iska aruuriya lacag. Dugsi soo ma ku akhrisatiin? Meel 500 haddaa keentiin, macalinka u dhiiba. Jimco walba 500 haddaa keentiin, wax badan bay noqon, soo maha? Anoo ogba 500 ka badan inaana keeni karno, sooma? Yaana ka xasdin cilmiganayto, anaka buuna anfici. Ilmahan berito ani ma joogay, adina ma joogaysid, laakiin waxaa ka tagta unbaa ku anfici, sooma? Anikayga hadduu wax baranin, kaadiyaa wax bartay, Samoodal iyo reer Gaaris dhan buu anfici. Soo aan fadhiga iskaga kacno biidni Illaahi kariim. Wixii dhisme ah ani waan idiin ballanqaaday, wixii tabartayda eh wasiiryaha kale waa un tegi, waan usoo sheegi. Alfurqaan ilmo agoonaa joogaan, ani hataa kuwa aayado u yahaa joogaan. Sheekhan si fiican u ii garan, Sheekh Faarax, aabe Ilaah u naxariisto, meeshaas saa-id buu u imaani jire. Waa xil anakana saaran. Sidoo kale agoonna meeshay diinta ka joogto waa garanaysin. Agoon ilmahaaga saa u jecesho, kuwaas inaa u jeclaatiinaa la rabaa. Xoolo waa haysatiin, xoolo la-aan ma nihin. Hal neef jimco waa iskaga geen kartin, sadaqo weyn waay, because ilmo agoon waay. Qof kale intuu wax kuu qabanin, adi inaa qabsataa first la rabaa. Annaka inaan muujino, aan tusino inaan wax qabsan karno, markaasuu qof wax kuu qabani. Saakan waxaan oga sheekeynayay MCA-yaasha Buula Baashaal waxaa laga dhisayaa inde masaajid gorofe ah, dukaamaa laga dhisayaa inde Samawada laa degan, meel badanaa ku taalaa Gaaris, laakiin waxaa loo doortay because waxaa la arkay dad waxqabad le inay ayaka yihiin. Guryo horey dhiseen, mu'aadinkii imaamka waxaa laga siin jiray mishaar. Hayadaa u imaatay, masaajidka dhanaa dhulka la dhigay, gorofaa loo dhisay, mu'aadinkii iyo kuddi guryaa loo dhisay. Guryo cusubanna waa loo dhisay oo la dhahay mishaarkii mu'aadinkii haddana ha noqdo. Maxay ku keensadeen? Ayakaa laga arkay, sooma? Annaka hana laga arko. Wax walboo noola qaban lahaa, adi gurigaaga kasoo bilaaw waay first. Ilaahay kheyr hanaysiiyo. Waqtigana uu iska gaaban yahay, aadaana na soo qabte. Marka aan la hadlo waalidiinta, sheekha inta jooga wuxuu dhahay feeska meeshan waa 700 ama 1000 shilin waay. Iskuul marka la dhaho meeqaan bixina anakoo Ilaahay ka cabsanayn? Lacag badan, sooma? Kunkii diinta aa ku bixinayso muxuu dhib kugu yahaa ama muxuuba u yaryahaba? Wixii aaqara adi ku anfici lahaa maxaa 1000 bas ooga dhigta, kii gaalkina aa intaasoo milyan u bixinaysaa? Su-aashaasaan isku noqono. Lacagtaas ani saan arkay macalimiinta iyo madrasada way ku yarta, wax yar bal kor aan u yar qaadno. Dad qaar wuxuuba dhihi doonaa way badanta, laakiin ma badno. Ani hadda dugsiga ilmahayga ee aadaan waana la geeyaa, way kasoo noqdaan, waa 2500, alifaxmaali una ku jira. Ilmahan maasha Allah saan Qur-aanka u akrinayaan, diinta saan u barteen, af Carabiga saan u garanayaan, 1000 shilin inay bixiyaan xaq miya? Marka aan iscabirno, culeys aan insaarno haddaan ahna ree Masalaani. Sitiimarkaa laga hadlay, inkastoo uu taagan yahay weli. Ani buuladan ka imaada Buula Axmedka waay, waayarkana intii la dhaafiyay Buula Axmedka buulada ka shisheeysta la geey. Haa, soo markaa sitiimar awooda u leeda, tableka qaraaco, buulo walba sitiimar waa ku suri kartaa because you have that authority as an MC. Warkayaan iigu sii dheereynin. Dowladdeena waa dowlad dhisan, transition iskaga jirtaa, ha ka cajisina. Mashruucyo badanay usoo wadaa ree Masalaani, mid ka mid ah municipality waa la mariye. Ilaahay kheyr ha siiyo wiilasheena iyo madaxdeena, way ka dadaaleen, governorka iyo qof walbo. Taasna shaqo badan unbay anaka noo keeni biidni Illaahi kariim. Dowladdaan usoo duceyno,